Waa ka seena umaleha daawasho wacan.
Awo Muqdisho, Muqdisho maxaa la dhahaa? Muqdisho waxa waaye maamada Soomaaliya oo dhan, gobol iyo meel kasta ha noqoto. Ayaantaa Muqdisho iyada waa iska madluunsaneed, murug badanna waa haysi iyo fajac ama kaag, maadaama lagu soo dhoobtay oo iyadana ay ahaa jirtay. Markii wax lee asku soo zaa'id halkoo shaati ama halkoo buumo wiilasheeday sii jirtay oo gobollada ee Jubbaland camal ha noqoto, Puntland camal ha noqoto, meelaha Sool iyo Sanaag ha noqoto, meelahaasay sii jirtay. Wixii iida oo hesho haddii nafaqa moordi loo keena xataa waxay sii jirtay ilmaheeda curud iyo waxay leeyihiin ilmaha waa badan yihiin oo Muqdisho ay dhashay. Ha ahaatee ciida markii dhibka asqabsada ilmaheeda waxba ma u qabanin. Hataa markii Muqdisho dharka aska jeexmi, war habartiina waa shalay waa niigu dadaali jirtee, maanta halkoo dirac xataa sii, war dirac dhiijii ay siiyaan iska dhaafe, koo gadaalka jeexan xataa habartood inay siiyaan Muqdisho waa quuri waayeen wiilasheeda maamul goboleedyada. Ha ahaatee laakiin Muqdisho ayaantaan rajo fiicanay lahayd, ciid iyo shacabka uuskeeda ku dhex jiro oo ciida dhex degan dhammaan aad iyo aad rajo weynay lahaayeen. Maskaxdeeda holaca ka shidan iyo basiinka ka huraayo waxay isdhahayeen wixii lagu dami lahay hadda ledba hesheen oo nin la dadaalooya oo ah shir weynaa la sugayo oo Muqdisho lagu qabto oo aayaha mustaqbalka Muqdisho iyo ummadda ku nool looga hadlayo. Laakiin tii haddana gadaal lay u naqatay, niyajab lee ka dhashtay, isxusulees habartiyaaba la jubdeeyaan ku dhahay oo Muqdisho ahayd. Warkaan war waaweyn waay, ma kasi kartiina umaleeyaa. Waxaan ka wadaa umaayey, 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 waxa waaye Muqdishoaan ka wadaa. Habartaa anii sheegoyna umaayey le waa isla Muqdisho le waay. Cadowgeeda dhan waa dhammaaday, waa zuuli tuba biyo oo khashin lagu daadiye camalas uzuuli usoo lisdhahoy oo iyadana rajadaas ay qabto. Bacaawista hoolee soo baxay sakiin toobaa saabka alla USA saree oo cadowka ah. Waa xusuleeyaan ku dhahay, sisu xusuleeyna habar ciidaba waayeel ahayd oo jubda loogu darisee waay. Waa sii jukees matile maskiinta. Awo, laakiin ogaada ayay ilmo badanay leedahay. War Muqdisho ilmo badanay leedahay, kuwo caas haddii qabto kuwo toosanna waa qabta oo baari ah. Ururada bulshada oo kale oo arrimahaas ka hadli Muqdisho shirki la baajiyey iyo waxyaabahaas aad u falanqeeyin hadaladooda iyagoo ka xun waxaas ahayn.
Ururada bulshada rayidka ah waxa ay mar kasta u taagan yihiin inay soo dhoweeyaan tillaabooyinka wanaagsan ee dowlad heer gobol, mid maamuleed iyo mid dhexaba qorsheeyeen. Sidoo kale waxa ay talo siiyaan maamulada dawliga ah sida adeegga wanaagsan u siin lahaayeen bulshada. Gobolka Banaadir oo martigeliyey magaalo madaxda dalka, gobolka Banaadir oo shirkaas martigeliyey ahna magaalo madaxda dalka ee Muqdisho, waxaa haysa culays dhinacyo badan leh, kaas oo mid bulsho, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amni isugu jira. Shirka wadatashi gobolka Banaadir wuxuu dan u yahay dhammaan bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo Soomaali oo dhan.
Laakiin umaayey ilmaheeda halkoo toosan baari ma laga helaayo. Muqdisho oo umaayey ahna waxaa Ilaahay u bixiyey mudane Taabid Maxameda u bixiyey. Taabidna aad iyo aad sis u titiraayaan ku dhahay derbigaanka buraash, wejiga hooyada boolbar u mari, inta ka nadiifi, inta ka dhis, yaa niid dhisas u suubihay. Waayo ilmaheeda qaar badan maadaama ay ku caasiyeen USA keligiisaa baari naqday. Titirosis wada waa noogaan ku dhacays u titiraay u titiraay, garbacdha waa xanuuni, maxoga waxaa ka galay muruq. Awo awo, wiilkan keligiisa maku filna umaayay Muqdisho inas tirtira asqanciye maku ficno. Dhammaanteena wixii ay dhashay inay tirtiraan asana lala kaalmeeyo oo gacanta lala qabto oo burushka lagula tirtiro oo guul la gaaro oo gacmaha laisqabsado oo ninkaana garab laga dhigto. Universal TV, faaliyaha qaranka, Muqdisho cabaha.